Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, madaxda jaamacadda iyo macallimiintaba, ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa kale jaamacadda dhigtay iyo waalidiintoodaba, warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba erey un baan ku darsanayaa, warkii waa la dhameeyey. Labadaa erey ku darsanaya waxa weeye, horta marka u horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintoodii iyo dowladda Somaliland oo iyaduna qeybteeda ka qaadatay. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadiina maanta aad ka qalinjabinaysaan ha idinka dhigo mid aad ku anfacdaan naftiinna iyo diintiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiina. Hambalyadaa kadib waxaan doonayaa inaan ku darsado, qofku markuu maanta oo kale markuu qalinjabiyo, berri maxaa laga filayaa? Laba wax baa laga filayaa. Midna waa naftiisu siday u ekaanayso iyo dhaqankiisa, midna waa waxa uu aqoontiisa kusoo taransanayo. Dhaqankiisu horta waa inuu markuu qofku tacliintiisu sii korodhaba, diinku dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisu waa inay sii korodho, oo aanay tacliintu inagu ridin kibir iyo isqaadqaad. Waa in shaksiyadeenna laga dareemo, qofku markuu mutacalliye la arko, waa in laga dareemo garaad sare oo curin leh, waa in laga dareemo shaksiyad adaab leh iyo dabacsanaan, qofnimo suuban waa in laga dareemo iyo dhaqan toosan oo milge iyo maamuus leh. Waa in la garto inuu qofkaasi mutacalliye. Waa in laga dareemo dhiiranaan miyir qabta oo aan qariska tuur ahayn. Waa in laga dareemo xishood iyo damiir damqanaya iyo naxariis oo ay tacliintu intaa inagu kordhiso. Waa in laga dareemo inay indhihiisu arkayaan wanaagga oo aanay xoogga saarayn xumaanta. Waxa aan dhalinyarada xusuusinayaa waxyaabaha ku soo batay iminka waddankeenna balwada alah oo waxyaabo aynan hore u isticmaali jirina. Waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa inay noqdaan kuwo la eegto oo lagu faano, laydhaa sidaa qofka mutacalinka ah waa inaad bilaa balwadu noqdo, laakiin aanu mutacalinku u horseedin. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego, maskaxda qofka mutacalinkii waa inay fikirtay noqoto mid xor ah oo wixii cilmiga ku dhisan, oo aanay waxa suuqa laga leeyahay iyo dadkuba uu lahaada aanay dhaqan ka dhigan. Waa kii yidhi, waa kii ninkii gabya yidhi, abwaanka ahaa, inuu Ibraahim Gadhlaha baan u malanaya, wuxuu yidhi: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 100 mifaaxiyo lagu furo masaabiir bahal khalkhalsano dee cid walba isticmaasho. Waa inay noqon cilmigii aada soo baratay waa inuu inaga muuqdo dhammaanteen, oo marka laynoo sheegay ama qabiil laynagala hadlayo ama waddanka laynagu idhaahdo waxba lama qaban, wuu burburay laynagu idhaahdo, aynaan rumaysanine dee indhaheennu ay muraadaha gashadaan. Iminka waxa aada inoogu badan dhaliisha. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa, waxaa berino ka yaabayaa inaynu gaadhno masaajidkii waa la iibsaday, jaamacaddii waa la iibsaday. Ilaahay baynu ka magan gallay, laakiin waa inay indhaheennu aanay xaggaa u badanin. Waxaa gabay baa ku jirta nin af Carabi u tiriyo, wuxuu yidhi: "Wa imri'u lasaqathu afcaa maratan tarakathu xiina yajiru qabla yufariquhu." Nin haddii beri ay abeesa qaniinto, haddii xadhig laa jido, wuu ka cararaya. Markaa waxay nagu batay musuq baa la sameeyey, waxbaa la cunay, scholarshipkii aanu soo baryaynay ee aanu ardayda ku caawinaynay bay qolooyintay TV-ga soo istaagay ay dhahaan scholarship baa la musuqay. Maxaa la musuqi? Bahalkabaa anaa la wareegayo.
Daasasito marba nin lahaa wax igu ridee oo si aan ardayda u dhiirigeliyo. Markaasi qaar baa soo istaagaya, odhanaya waa la musuqay. Magacaasaa inagu basay, dabeedna nin walba uu rumaysanayaa. Laakiin mutacalimiintu dee waxaan rajaynayaa in aynu ka xorowno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jirtaa, shaqa la'aantu adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin shaqa saluugga jira ka badan shaqa la'aanta. Waxaa ka badan shaqa saluugga jira. Waa shaqa saluugga intaynu iska dayno, intaynu taweyn helayno, wixii aynu helaba waynu ka shaqayno, isla markaana inaad adigu aada curiso shaqo waynu isku dayno. 75,000 oo saacadood buu qofku shaqeeyaabaa la yidhi lifekiisa. Markaa dee intaad cidla fadhiyi lahayd, waxaa dhaantaa adoo adigu wax abuurta oo ka fakera in lagu shaqeeyo. Haddaad intaad taa samaynaysana, shaqo kasta oo aad hesho aad ka shaqayso. Laakiin dee shahaadad baa sitaa, PhD, master, first degree, meeshaa ka shaqayn maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin dhaweyta waxaan uga sheekeeyey qalinjabintan oo kalea Qaahira aan oo joogo, master degree qaasay ayaa shaqo horu waayay. Dhoofkii waxaana waa dooni jiro, dhoofkiina cidhiidhi buu yaar galay. Meelaha waxaa ka jiray qasab, waa kusoo noqon kari waaye. Jaamacaddii baa igu tidhi, war shaqo kale ma hayn. Masaaridii waa ila yaabeen markaan ku shaqa hala ka deedeeya. War maadoo ajnabiyaad masaaridii oo intaas bilaa shaqasay baad shaqa doondoonaysaa? Library baa la diro, lagu yidhi libraryga boardka meedhana hagaaji. De waxaan ka dhigay muraayad laba. Maan odhan, maan isqaadqaadin oo maan odhan de ma ninkaygan master degree in statistics and demography ku qaatay. Wallahi aan been sheegeen, 2 bilood kadibna ninkii libraryga xukumayay wuxuu igu yidhi, warniyo shaqa wanaaggaagii baan ka helay. Qandaraasku ila saxday 2 bilood bu ahaa gebigiisuba. Wuxuu igu yidhi, shaqa wanaaggaagii baan ka helay, shaqaan kuu raadinayaa. 2 bilood kadib waxaan noqday madaxa mashaariicda ay dowladda Jarmal ku caawiso dalka Masar. 6 bilood ama 7 bilood kadibna waxaa noqday madaxii qaybta researchka ee American University in Cairo. Haddana waxaa noqday Arab League ama Jaamacadda Carabta qaybta researchka. Dee Ilaahay baa qoray oo waxaan raganimo ku keensaday, faydmo mu hayne. Laakiin de haddaanan maalintaa hore, haddaan libraryga la nadiifinaya diido, de xogtaaba maan hele. Marka shaqa saluuga aynu iska dayno oo nin abuurta iyo nin ka shaqeeyaba, nin walba waxaynu helna aynu ku shaqatayno. Shaqa abuurkuna waxa weeye in suuqa la stimulate gareeyo ee maaha in intaasoo kun la yidhaa shaqaan waan shaqaalaysiiyey. Markaa shaqa abuurkaynu ku dadaalaynaa. Dowladduna way wadaa, wasaarad maalgashi baynu leenahay, wasaarad ganacsi, rugta ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Intaaba waxaynu samaynay oo inoo wadaan shaqa abuur. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hambaliyo ayaan mar labaad leedahay.